Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta hawadaha inaga daawanaysay. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa sheegay in uu dacwad ka gudbinayo Israa'iil, isagoo markaasi dacwada u gudbinayo ICC da, dacwadaas oo ay markaasi qusayso dhibaatada uu Israa'iil markaasi ay ka geysanayso Gaza. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dowladda waddankaasi ay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC da ay u gudbisay dacwad ay ku dooneyso in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada dagaal oo ay ka geysatay welina ay ka wado Gaza. Ramaphosa ayaa sheegay in tallaabadani ay iska kaashanayaan Koonfur Afrika iyo weliba dalal kale oo caalami ah oo markaasi caalamka ku yaala. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in Israa'iil ay gudaha Gaza ay ka geysatay dembiye dagaal iyo weliba xasuuq ay tahay in lagula xisaabtamo. Waxa uu carabka markaasi ku adkeeyey in halkaasi lagu dilay kumanaan shacab ah, iyadoona la burburiyey isbitaallo iyo weliba kaabayaasha bulshada. Xisbiga talada waddanka Koonfur Afrika ee ANC ayaa sheegay inuu markaasi taageeri doono mooshinka baarlamaanka la horgeynayo. Waxaa markaasi mooshinkaasi soo saaray xubnaha xisbiga mucaaradka ee EFF oo doonayo in la xiro safaaradda ay Israa'iil halkaasi ku leedahay, sidoo kalena in markaasi xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro ilaa iyo inta ay ka ogolaanayso in xabad joojin ay ka dhaqan gasho Gaza. Sanadka 2024 dowladda Kenya ayaa qorsheynayso in maxkamadeeda ay go-aan ka soo saarto 1000 askari oo la doonayo in la geeyo Haiti. Waxa uu qorshaha yahay in 26-da bisha koowaad ee sanadka 2024 ay maxkamadda go-aan ka soo saarto dacwad loo gudbinayo oo looga soo horjeedo in 1000 ka mid ah ciidamada bileyska ee dalkani Kenya la geeyo waddanka Haiti. Dowladda dhexe ayaa dooneysa in saraakiisha ay dhigooda Haiti garaba ku siiyaan la tacaalidda kooxaha hubeysan oo halkaasi ka geystay falal dembiyeedyo. Madaxa xisbiga Third Way Alliance, Doctor Ekuru Aukot, oo markaasi uu matalaya qareenkiisa Charles Batenga, ayaa maxkamadda u sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in sharci daro ah. 25-tii bishii hore ayay ahayd markii ay maxkamaddu soo saartay go-aan dowladda looga hortegayo inay markaasi qaar ka mid ah boliiska ay geyso Haiti. Hase ahaatee, go-aanka kama dambeyska ah ee arrinkani ku aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 26-da Janaayo ee sanadka soo socda. Suudaan ayaa dalbatay in si deg dega loo xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Suudaan ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay Khamiistii inay si dhaqsa ah markaasi u joojiso howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee dalka ee UNITAMS, sida uu markaasi kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Saadiq uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Suudaan waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobay inay si deg deg ah markaasi loo xoojiyo howlgalka UNITAMS, islamarkaana waxaana jeclaan lahayn inaana idiin xaqiijino in dowladda Suudaan ay ka go-an tahay inay markaasi si wax ku ool ah ula shaqayso Golaha Ammaanka ee xogeynta, ayuu Saadiiq ku sheegay warqad uu markaasi uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Mar afhayeenka Guterres wax laga weydiiyey go-aanka Suudaan, waxa uu sheegay in fariintaasi ay soo gaartay oo markaasi loo qeybiyey Golaha Ammaanka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay inuu markaasi xilka ka degayo in ka badan 3 bilood kadib markii Suudaan ay ku dhawaaqday in aan loo soo dhoweyn kadib markii ay is-afgaran waayeen dhinacyada iska soo horjeeda oo uu markaasi dagaalka u dhexeeyey. Guud ahaan iyo gebi ahaanba, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey Africa oo si toosa aada ugala socoteen Kalsan TV stuudiyaheeda magaalada Nairobi, oo aan si toosa idinkula socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambeya. Intaynu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Aan dib idinku celiyo London.